Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir u qabanaya beelaha Mudulood. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ayaa abaabulay shir muhiim ah oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha Mudulood. Janalka Dabagalka Wararka ayaa helay xog sheegaysa in saddexdan madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale, islamarkaana ay ku qanciyeen shirkan ay ku tilmaameen in uu yahay mid muhiim ah. Waxaa noo yeeray madaxweynayaashii hore, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in Mudulood ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo mustaqbalkooda looga hadlayo, waana la isku waafaqay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood oo la hadlay janalka Dabagalka Wararka. Imaamka oo u dhow madaxda qaranka ayaa isku dayey inuu hor istaago, laakiin waa lagu qanciyey, waanuu oggolaaday. Maalmaha soo aadan ayuuna qabsoomi doonaa, ayuu janalka Dabagalka Wararka u sheegay mid ka mid ah odayaasha Mudulood oo kulamadaasi qayb ka ahaa. Haddii uu kulankani dhaco sida la filayo maalinta Axadda, waxa uu noqonayaa kii noociisa ugu horreeyey oo ay beelahan yeeshaan muddo dheer kadib, waxaana sidoo kale uu wataa saameyntiisa siyaasadeed. Soomaaliya ayaa hadda gelaysa marxaladda kala guurka, waxaana socda diyaargarow doorasho ay wadaan beelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolan adag ku jira. Dhinaca kale, faahfaahinna cusub ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraradii Ceel Saliini iyo Qoryooley. Waxaa faahfaahin ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraradii abaabulnaa ee lagu kala qaaday degmada Qoryooley iyo xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Ceel Saliini oo u dhow deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaabka oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysnaa ayaa marka hore weeraray xerada Ceel Saliini, weerarkaas oo ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, uuna xigay dagaal toos ah oo xeradaas ay ku galeen. Ilawareedi ayaa xaqiijinaya in weerarka lagu qaaday xerada Ceel Saliini lagu dilay ugu yaraan 20 ka mid a ciidamada dowladda. Khasaaraha xooggiisa ayuu ciidamada dowladda ka gaaray qaraxii weerarka ku bilowday. Macadda khasaaraha saxda ah ee argagixisada Shabaab ka soo gaaray weerarka Ceel Saliini, hase yeeshee saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa mar sii horreysa sheegay in dagaalka lagu dilay maleeshiyaad fara badan. Sidoo kale Shabaab ayaa weeraray degmada Qoryooley intii weerarka Ceel Saliini uu socday. Ujeedkana waxa uu ahaa inay kala go'doomiyaan ciidamada dowladda si aan loogu soo gurman kuwooda lagu weeraray Ceel Saliini. Ilaa wareedi ayaa xaqiijinaya ilaa iyo 14 nin oo maleeshiyada argagixisada Shabaab ka tirsanaa in lagu dilay weerarkaas ay ku qaadeen degmada Qoryooley, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan inay arkeen meydadka maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Taas beddelkeed, waxaa aad u kooban khasaaraha dagaalkaas ka soo gaaray ciidamada dowladda ee lagu weeraray degmada Qoryooley. Inta laga warqabo, ilaa saddex askari ayaa la ogyahay in weerarkaasi lagu dilay, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley Cabdi Axmed Cali uu sheegay in hal askari oo qura dagaalkaasi lagu dilay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 40 xubnood, gacantan ay ku hayaan qaar ka mid a meydad, intii kalena ay argagixisada Shabaab horey usii qaateen. Al-Shabaab oo ka hadashay waxay sheegteen in labadaas weerar ay ku dishay tobanaan ka mid a ciidamada dowladda, sidoo kalena ay saanad huba ku qabsatay. Waxaa xusid mudan in argagixisada Shabaab ay burburisay buundada weyn ee degmada Qoryooley oo la dhisay sanadkii 1954-tii, waxaana dhisay gumaystihii Talyaaniga. Tani ayaa caqabad daran ku noqonaysa bulshada reer Qoryooley. Labada weerar ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa loo fasirtay in weli ay muujinayso in argagixisada Shabaab ay leeyihiin xuduud ay ku weerari karaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira. Dhinaca kalena, natiijada baaritaan lagu sameeyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo bandhigay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay natiijo ka soo baxday baaritaan iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo joogay kulankan ayaa sheegay in dib u habeyntan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda ah oy samaysay hay-ad dooli ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dib u habeyntani waxaa sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda maamulka gobolka Banaadir. Dib u habeyntani waxay timid kadib dhacdadii ka dhacday aqalka dowladda hoose 24-kii Julaay sanadkii hore oo dadka ku dhintay uu ku jiray duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey hawsha ay qabteen xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda ah ee maamulka gobolka Banaadir.
Geesta kalena, adeega forex ayaa laga mamnuucay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu mamnuucay adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijka forex, waxaana uu sameeyey baaris iyo daraasad qoto dheer. Waxa uu caddaatay in barnaamijka forex uu la nooc yahay barnaamijkii la dhihi jiray jiif oo jiq, islamarkaana aysan jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo la maalgashanayo, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac. Sidoo kale qoraalka ayaa cid walba ay qusayso arrinta forex waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu mamnuuc ka yahay Somaliland, iyadoo la tixraacayo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa lagu yidhi: annagoo ku kalsoon in bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ay qusayso ay fulin doonaan qodobka aan soo sheegnay, naga guddooma salaan diiran. Docda kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa u guuraysa xarun cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay dhismaha guriga xukuumadda, ekis xaruntii xisbiga, oo lagu wado dib u dhis ballaaran. Xasan Cali Khayre ayaa howlwadeennada ka shaqaynaya dib u dhiska ka xog wareystay hanaanka ay u wadaan dhismaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammeeyaan si loogu guulaysto in xukuumadda ay ku shaqo bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarun dhexe ay xukuumadda ku shaqaynayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oy weeliso wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo dayactirkiisu gabagaba uu marayo.
Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakina waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horay xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, roogii caradiisii oo dhammaystiran iyo roogii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo coos gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii.
Geesta kalena, xildhibaanada golaha shacabka ayaa fasax muddo 40 cisho ah galay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa u bilowday fasax muddo 40 maalmooda kadib muddo 4 bilood ay si toos ah ugu shaqaynayeen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu soo xirmay kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka kadib kulan kooramkiisa uu ku furmay 144 mudane oo xildhibaanadu ay yeesheen. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in la qaban doono caawa xaflad lagu soo xiraya kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Ugu dambeynna, hanjabaadii madaxweyne Erdogan ayaa xiisad ka dhex abuurtay dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Turkiga iyo Ruushka ayaa isdhaafsaday hadallo kulul kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono Siiriya si loo dhammeeyo waxay Ankara ugu yeertay howlgallada arxandarrada ah ee ciidamada Siiriya ay ka wadaan gobolka Idlib.
Tani ayaa imaanaysa iyadoo hay-adaha gargaarka ee Syria ay soo saareen baaq degdega oo ku aadan in xabadda la joojiyo iyo in caawimaad caalamiya loo fidiyo dadka ku dhow 1-ka milyan qof oo ka cararaya dhibaatada ciidamada maamulka Asad ay ka wadaan gobolka ku yaala waqooyi bari dalkaas ee Idlib. Dowladda Turkiga oo taageerta kooxaha fallaagada ee ku sugan Idlib ayaa in muddo ahba kala hadlaysay Ruushka in xabadda la joojiyo, iyadoo doonaysa inay ka hortagto mawjado kale oo qaxooti ah oo dalkeeda soo gala, kuwaas oo sii kordhin kara 3.7 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah oo haatan ku nool Turkiga. Laakiin Erdogan ayaa sheegay in wadahadaladii u dambeeyey ee dhex maray Ankara iyo Moscow aan lagu guulaysan in natiijo wax ku ool ah laga gaaro, waxaana uu ka digay in Turkiga uu qaadi doono howlgal laga fulinayo gudaha Siiriya, waa haddii, buu yidhi, aysan ciidamada Damascus isaga bixin gobolkaas dhammaadka bishan. Hase ahaatee, aqalka Kremlin ee looga taliyo Ruushka ayaa si degdega uga jawaabay hanjabaadda ka soo baxday madaxweynaha Turkiga, waxaana ay ka digeen in weerar lagu qaado ciidamada Syria ay tahay xaaladda ugu xun.